Halgankani wuxuu ka bilaabayaa lixda gobol, waana isbeddelka shacbigu uu hogaaminayo, waa dareen shacab. Bannaanka niman badan baa jooga, annaga guudi baan bartan imidoo xildhibaanada shir baan ku jirna. Nimankaa waxaan leeyahay, mikrofoonka waan iska maqlayna. Duufaantan iyo dadkan iyana labihiina idin jiirnaada xilihiina iskaga noqo. Habana ku wareegin meesha. Dadkana dad boqonaya maaha, waa dad diyaar u ah dareen doorasho. Waxaynu ognahay madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, wuxuu maamuus ku leeyahay waa sharciga. Haddii sharciyadda la ilaalin waayo, qof shacab oo idin dhex fadhiista buu noqonaya. Maanta haddii ay awoodi karayaan qolada Kulmiye, waxay sida Itoobiya taariikhda Somaliland ama kalandarka ka saari lahayd 13-ka Noofembar. Wadnahay xanuujinaysa. Laakiin sida idinka ay sheegtay la isla gaari maayo. Maxaynu u baahan? Waxaynu midaynaya innaga maaha inaynu qabiil barta isugu nimid maaha, dana kale maaha. Waxayna midaynayaa waa Hargeysada biyaha, waxayna midaynayaa waa Hargeysada bilaa cusbitaalka, waxayna midaynayaa waa Ceeri Gaabada wadadeedii bilaabay la dhammaystiri kari lahay. Ilaha adeegga bulshada asaasiga iyo noloshiinii baad raadinaysaa. Taasaynu rabnaa inaynu dhisanno dowlad damaanad qaada nolosheenna oo ay hogaaminayaan cid aynu ku kalsoonna. 17-kii, 2017-kii, idinka iyo dunida iyo dadka Somaliland meel kastoy joogaan waxay ka dharagsanaayeen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro yidhi: "Aniga dartay dalkan dhiiguga daadan maayo." Laxajeclo 5 sanno ka hor uu muujiyey inuu ugu samray inuu dalka xuquuqo fara badan oo mucaaridku lahaayeen, iskuduubnida, wadajirka, midnimada, horumarka, nabadda Somaliland darteed uu ku liqayay. Ciro hore waxaa loogu bartay deganaan baa loogu bartay, waxaa loogu bartay dulqaad baa loogu bartay. Waxaan maanta idiin sheegayaa, anoo afkiisa ku hadlaya, isbeddelka shacabku hogaaminayo isagaa horkacaya. Taa horta ku biyacabba. Sidaa Cukuse sheegayay, isagaa horkacaya. Lixda gobol bay ka bilaabmaysaa. Midhna ogaado, Ilaahayna kala saara baynu leenahay, Ilaahayna kala saara ayaynu leenahay. Waa maalin Jimcaaye, nabadgelyada dalka iyo wadajirkeenna inaynu u ducaynaa horta muhiim. Shalay haddaa lagu kala baxaya Guurti, waad ogtihiin xaalkeeda. Haddii lagu kala baxaya Cabdiwaraabe, Allah u naxariisto. Maalin baa lagu kala baxay Gaari iyo Hadraawi, labadaa nini Somaliland ay badbaadiyeen. Maanta cidda lagu kala baxaya idinkaa isweydiinaya. Markaa madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dunidu waxay majeeranaysay dimuqraadiyadda Somaliland. 150 cishaa ku hadhay madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaanayo. Waxaanu ugu baaqaynaa dalkan iyo dadkan dagaal ha gelin ee doorasho qabo. Wixii intaa ka sokeeya, wixii la kala qaato iyo calafkeed. Annagu mas'uuliyiin baanu nahay, nabadgelyada mas'uuliyad baa naga saaran, qarankaanu u dhaarannay. Laakiin ansur akhaaka daaliman aw madluum, waa cadaaladdu waxay keenaysaa waar walaalkaa maalintuu khaldan yahayna qabo. Waa waxaan u dhaarannay. Cidda nabadgelyada baabiinaysa, cidda ummadda iska hor keenaysa, cidda khaldan inaanu farta ku fiiqna waa waxaan u dhaarannay. Cabdiraxmaan Ciroon la soconna haba noqdabe. Waxaynu doonaynaa hintiinnan iyo hinta la midkiiba inaad cadaaladda u hiilisaan, inay Somaliland aad u hiilisaan, inaad wadajirkeenna u hiilisaan. Waxaanu ugu hiilinaynaana waxa weeyaan waa doorasho dalkan ka dhacda iyo ilaalinta sharciga iyo sharaftiinna dhowrashadeeda. Barta waxaan si gaara uga salaamayaa Ismaaciil Yare, adeerka Ismaaciil Yare. Haddii mujaahid maanta jiro, isagaa mujaahida. Mujaahidnimaduna waa xaqoo lagu addimo. Aad baad u mahadsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor Fatwa ama Islaam una dir 150.